Isbitaalka guud ee degmada Badhan, Axmed Jibriil Cali Salaad, ayaa wuxuu wareysi gaar ah siiyey telefishinka Somali Channel, isagoo ka warbixiyey xaalada guud ee cisbitaalkaasi. Sida faahinta warkaa inoogu soo dirayo Siciid Cabdulaahi Tijo, Somali Channel halkaa uga soo waramaa.
Waxaanu saaka aroornimadii hore booqasho ku tagnay cisbitaalka guud ee degmada Badhan, kaasoo sanadihii ugu dambeeyey si rasmi ah u shaqeynaya, waxaana suurtageliyay bulshada dibadda iyo gudaha oo isku tashatay kana shaqaysiisay cisbitaalka. Waxaanuna saaka xafiiskiisa ku booqanay agaasimaha cisbitaalka Axmed Jibriil Cali Salaad oo nooga warbixiyey xaalka cisbitaalka.
Waa isbitaal keliya ee mandaqada maaragtay u shaqeeya. Waxaa ku xidhan dad aada u badan ama maaragtay deegaan aada u ballaadhan. Waxaa saaran culays aada u fara badan runtii. Mana aha isbitaal maaragtay ku tiirsan ama ay maaragtay support gareeyaan maamulka ama maaragtay hay-aduhu.
Wuxuuna sidoo kale agaasimuhu baaq u diray wasaaradda caafimaadka Puntland.
Waxaan u diraynaa waxa weeyaan shaqaalo fara badan oo liiskoodan halka ku hayno oo cisbitaal ka shaqeeya. 27 bay gaadhaan dhammaan shaqaalaha guud ee cisbitaalku, dhakhaatiir, nursing, dadka unskillska ah oo maaragtay kale. 27 shaqaale bay gaadhaan. 27-kaa waxaa ka helaa shan qof baa ka helaa, ka heli jiray muxuu ahaayey gunno ama maarata wax lagu kaabo. Marka waxaan ka codsanaynaa in ay shaqaalaysiiyaan shaqaalaha cisbitaalka oo aan ka qaadan wax gunno ah wasaaradda ka heli. Wixii support oo kale oo maaragtay masalan dawooyinka lagu soo dirayo ee kharashka badan nagaga baxayo oo kale, in macnaha yarana xal ay u helaan oo xal loo sameeyo.
Ugu dambeyntii ayaanu agaasimaha wax ka weydiinay baahida hadda taagan ee cisbitaalka.
Baahiyaha ugu waaweyn ee taagan waxa weeyaan sideedaba dadka uu shaqeeyaa waxa weeyaan uu ku xidhan cisbitaalku runtii dadka ugu badan, marka boqolkiiba aynu idhaahno 70 waa dad danyara oo maaragtay xaalkooda uu daciif yahay oo cisbitaalku aanu ka qaadi karin wax lacag oo maaragtay uu isagu isku rangarayo ama isku support gareeyo. Xagga dhaqaalaha cisbitaalku aad buu maaragtay uga liitaa. Baahidiisa ugu koowaad waa xagga dhaqaalaha. Way jiraan dhismayaal u baahan in la bedelo, sida qeybta emergency oo kale oo aada maaragtay ugu yaraatay ama ciriiri ugu noqotay waqtiyada dadku ay badan yihiin, sida emergency-ga.
Saciid Cabdilaahi Tiij, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Badhan.